Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin xiise leh oo ka soo baxaysa waddanka Bakistan oo la leeyahay waxaa xaraash ah adeegyadii muhiimka ahaa ee kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan dekedaha iyo weliba garoomada. Waxaa la yidhi waa Bakistan oo iib ah. Haddaba yaa ka iibsanaya, yaa se iibsanaya Bakistan? Maxayse tahay sababta ku riixaysa Bakistan inay iibiso kaabayaasheeda dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijkan soo saaray soona akhriyey warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, Bakistan waa iib baa la yidhi, maxay tahay sababtu?
Hay-adda lacagaha adduunka ee IMF ayaa waxay dhowaan siisay waddanka Bakistan 1.2 bilyan oo dollar, maadaama ay dhaqaale xumo aada u ba'an waddanka Bakistan ka jirto. Waxaa sidoo kale 3 bilyan oo dollar siiyey waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka. Bakistan ayaa waxay u baahan tahay lacaga dollar oo aada u fara badan si ay deynkeeda u bixiso. Deynka hadda uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Bakistan waxa uu gaarsiisan yahay 80 bilyan oo dollar, 80 bilyan oo dollar. Waxaana la rabaa 3da sano oo soo socota in lacagtaas la bixiyo. Sababtaas ayaa keenaysa, maadaama ay dhaqaalo xumo xoog la jirto, in waddanka Bakistan oo dhan uu noqdo mid la iibinayo.
Waa garta. Haddaba Maxamedo, markaa yaa iibsanaya, maxaase la iibinayaa? Ma kaabayaasha dhaqaalaha, ma garoomada iyo dekadaha iyo adeegyada muhiimka miyaa la iibinaya? Yaase iibsanaya?
Wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, iyagoo raba in ay lacago fara badan baajiyaan, isla markaasna maadaama dhaqaale xumo xoog leh ay Bakistan haysato, lacagna ay u baahan tahay, ayaa shirkado waaweyn sida shirkadda isgaarsiinta ee Etisalat la yidhaahdo ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa rabtaa inay wax iibsato. Shirkadda weyn ee dekedaha Imaaraadka ayaa waxa ay rabtaa in ay dekedaha dib u habeyn ku samayso iyo goobaha laga raro waxaa loo yaqaano shixnadaha. Dubay 85% ayay yeelanaysaa dekeda Karaaji qaybo ka mid ah. Toddobaadkan ayaa marka waxaa lagu dhawaaqay in howlgalkan uu meel marayo, Bakistanna in ay qaybo ka mida dekedaha kuwii gaboobay iyo kuwa ugu adeega badan ama ugu shaqada badan ku dhow magaalada in laga gadayo shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi oo la siinayo qandaraas 25 sano ah. Haddii heshiiskan ay shirkadda Dubay Abu Dhabi qaadanayso, waxa uu la wareegayaa saddex qaybood oo ka mid a dekeda Karaaji, waxayna ku maalgelinayaan lacag iyo inay dhisaan qaybo cusub oo ay maraakiib waaweyn kusoo xidhan karaan. Waxay kaloo ballaarinayaan goobaha la dhigo containerada. Waxaana muuqata in xukuumadda Bakistan la siin doono 50 milyan oo dollar qalab shixnadaha ama containerskana in midkiiba loo siin doono lacag lagu dejiyo oo lagu raro oo $18 ah. Marka qof dhaqaalaha aada u yaqaana oo reer Bakistana oo la Shahbaz Rana ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in arrintani ay nafla caarinimo ka tahay dhinaca Bakistan, isla markaana.
Adeegyo waaweyn oo muhiimana ay qasab ku tahay inay iibiso.
Waaya, dhinacaas waa dhinacii dekedaha. Garoomada dayuuradahana marka, Maxamed, yaa hadda doonaya inay xaraashtaan?
Waddanka Qatar ayaa asna waxa u hanqaltaagayaa inuu ka faa'iideysto dhaqaale xumada ka jirta waddanka Bakistan, wuxuuna isku dayayaa in uu wadaxaajood kala galo dowladda Bakistan sidii uu ula wareegi lahaa howlgallada garoomada diyaaradaha ee Karachi, Lahore, Islamabad. Wadahadaladana wax kuwo cusub maaha baa leeyahay, waxay socdeen ilaa iyo 5 sannadood, waxay soo bilowdeen 2018-kii. Hase ahaatee Karachi iyo Lahore eeraboorradooda ayay dhib badnaanaysaa inay xukuumadda iibiso, sababtaa xukuumaddii ee hore ayaa waxay soo rogtay qawaaniin islaami ah oo ogolaanaya oo keliya in lacag uu shacabka Bakistan leeyahay keliya in lagu maalgeliyo, halka Islamabad garoonkiisa diyaaradahana la sheegayo inuunan helin ganacsi ku filan iyo diyaarado ku filan oo faa'iido weyn keeni kara, sida uu khabiirkaasi Bakistaaniga uu sheegayo.
Waaya Maxamedo, marka deyntan lacag ku filan marka ma ka helaysaa Bakistan haddii ay xaraashto kaabayaashan dhaqaalaha ee muhiimka ah?
Khabiir kale ayaa waxa uu leeyahay xaraashidda ay Bakistan xaraashayso kaabayaasha qaar ka mida ma gaarsiisna intii la rabay, sababtoo ah $50 milyan waxba kama tari karto $80 bilyan. $800 milyan oo shirkadda Itisaalaad ay siiso shirkadda isgaarsiinta waddanka Bakistanna wax weyn ayadan ma aha, weliba 1 bilyan waa ka hooseysa. Waxa uu leeyahay marka Bakistan waxay u baahan tahay si ay deynkeeda wax weyn uga qabato in ay xaraashka iyo in shirkadaha dowladda laga dhigo kuwa gaar loo leeyahay in ay dardar geliso. Bakistan waxay hadda gacanta ku haysaa baa leeyahay ilaa iyo 168 shirkadood oo isugu jira kuwa ka shaqeeya shidaalka, kuwa ka shaqeeya hagista, kuwa ka shaqeeya tareemada iyo saadka, kuwa ka shaqeeya isgaarsiinta, kuwa ka shaqeeya warshadaha iyo wax soo saarka, kuwa ka shaqeeya xagga dhaqaalaha, xagga macdin qorinta, kuwa ka shaqeeya waxaa loo yaqaano suuqgeynta. Waxaasoo dhan ayaa waxaa loo baahan yahay in si gaara loo yeesho. Wuxuuna ku doodayaa in dowladda ay u baahan tahay inay lacag fara badan ka hesho waxyaabahaasoo dhan si ay culayska isaga qaado lacag la'aanta ah, doolar la'aanta ah ee Bakistan haysa, isla markaana ay noqoto caalamku ay u arkaan waddan laysku halayn karo oo la maalgelin karo oo ka fogaada deynkan faraha badan leh ee qoorta ugu jira.
Waay, marka khubaradu maxay ka leeyihiin, Maxamed, haddii dhibaatadan ay soo food saartay waddanka Bakistan?
Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin dowladda Bakistan ma aynan samaynin qiimeyn saxa waxyaabahan shirkadahan dowladda oo waaweyn, ma aynan la tashanin khabiiro madax bannaan oo arrimaha suuqa la socda oo sicirkan ay dowladdu rabto inay ku gado agabyadaas ama kaabayaashaas muhiimka ah. Waxa ay leedahay, wuxuu leeyahay khabiirkani, waxaa muuqata inay goldololooyin badan ka muuqdaan oo qaanuunka khilaafsan, laakiin waddanka Bakistan ikhtiyaar badan hadda ma laha, maxaa yeelay deynkana waa laga rabaa. Waxaa kaloo culayska uu ka saaran yahay siyaasad ahaana waddan degan lama ma aha, maalgelinta uu raadinayana wadamada reer galbeedka warkooda daaya, kuwii Carabta ayaa waxay rabaan Bakistan kaabayaasheeda muhiimka ah in ay gacanta ku dhigaan si ay isugu ballaariyaan gacanka meelaha ay isleeyihiin faa'iidooyin badan ayaa ka heli kartaan, oo waxa ay barteen sida looga shaqaysto wadamada reer galbeedka, oo hadda waxaa moodaa lacag waalanna waa haystaan. Waddanka Bakistanna deyn fara badan ayuu ku jiraa, siyaasadiisa xasilooni darro badan baa ka jirta. Waad ogtahay Imraan Khan iyo dowladda waxa ka dhexeeya.
Waa ogtahay doorashada in wixii sida xukunka looga tuuray oo kalsoonida laga noqday in xisbiga ugu ballaaran uu madax u yahay Imraan Khan. Waxaana hadda muuqata in dowladdu ay culays fara badan la kulmayso una baahan tahay lacag degdega. Ma aha keliya Bakistan, wadamada loo baqay waxaa kamid a Jordan, wadamada loo baqay waxaa kamid a Masar iyo wadamo badan ayaa waxaa laleeyahay xaaladda dhaqaale ay ku jiraan iyo deynka faraha badan ay ku jiraan, waxaa muuqata in aynan bixin karin, awoodna u lahayn inay deynkaas bixiyaan. Kaabayaashan ay gacanta ku hayaan oo ay dowladda gacanta ku haysana lacag ku filan kama soo baxayso, iyagoo daqoobay aawadood iyo iyadoo aanan heli karin inay dayactir ku samayso ama ay u soo hesho suuq ku filan. Shirkadahan raba inay doomahan gataan, dekadahan gataan, sida Dubay oo kale, dekadaheeda ayaa aad u shaqeeya. Ma aha oo keliya inay Bakistan hadda ka raadinayso, Britain ayay ku leeyihiin, meelo badan oo caalamka ay ku leeyihiin, xataa Soomaaliya ayaa dekada Boosaaso iyo waxaa ka mid ah dekada Berbera meelaha ay gacansaarka la leeyihiin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaad moodaa in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta marka la fiiriyo xajmigiisa iyo marka la fiiriyo damuuxaadka hamiga ku jira in uu gato dekado waaweyn oo muhiim ah, in ay u hanqaltaagayaan si ay wadamadooda saliidda keliya laiskuma hadlayn karee ay helaan ila kale oo maalgashi ay ku sameeyaan.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.